Dhammaan askarta daacadda u ah Madaxweyne Axmed Madoobe oo heegan buuxa ku jira iyo xaalad degdeg ah oo la filan karo. Gobolka Jubbada Hoose oo la isugu geeyay ciidamo aad isaga soo horjeeda. Waa immisa tirada dowladaha dowladda Soomaaliya maanta ay geysay magaalada Raaskambooni iyo umuurihii ugu dambeeyay? Waxa suurtagalka ah iyo sidoo kale gurmad qaran iyo Birjeex oo haatan heegankooda laba jibaaray. Xog umuurahaasi la xiriirtay aan muuqaalkan kuwa ay suurtagalnimada dowladda Soomaaliya ku weerar karaysa magaalada Kismaayo. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaa heegan buuxa haatan la geliyey ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo kuwo kale oo si gaar uga amar qaatay Madaxweyne Axmed Madoobe, kuwaas oo intooda ugu badan ka yimid dhinaca Jigjiga. Waxaa jiray ciidamo tababar ugu jiray Madaxweyne Axmed Madoobe oo qiyaastii lagu sheegay 2000 oo askari, kuwaas waxaa la sheegay in si degdeg ah tababarkooda loo soo xiri doono, islamarkaana gaadiid dagaal oo dhowaan lasoo dejiyay lagu wareejin doono si ay u howlgalaan. Heegan buuxa ayuu ku jiraa Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana uu ka cabsi qabaa in lix diyaaradood oo dowladda Soomaaliya maanta ay geysay magaalada Raaskambooni isaga ay ku wajahan yihiin.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Inkastoo saraakiisha hadashay hadalkooda aan si buuxda loogu qancin, haddana waxaa jirta suurtagalnimo weyn oo laga qabo in markaasi dowladda Soomaaliya ay weerar karayso maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo, ama laga xiri karo dhaqdhaqaaqyada kale ee maamulkaasi uu sameyn karo. Axmed waxa uu ciidankiisa daraawiishta maamulka Jubbaland ku amray in haddii ay soo dhaqaaqaan laga hortago ciidamada markaas dowladda Soomaaliya ay geysay maanta gobolka Jubbada Hoose, waana ciidanka Gorgor, si gaar ah guutada 18aad ayaa ugu badan, inkastoo sidoo kale la sheegayo in ciidamo kale ay qayb ka yihiin kuwa lagu daabulay gobolka Gedo oo ilaalo qaran ay ku jiraan. Maamulka Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu ku dadaalayay in dowladda Soomaaliya gobolka Jubbada Hoose aysan wax saameyn ah ku yeelanin oo Gado iyo meelo kale ay joogto, laakiin hadda waxaa la isugu tagay magaalada ama la isla joogaa guud ahaan gobolka Jubbada Hoose. Dowladdu waxay haatan joogtaa magaalada Raaskambooni oo hoos tagta degmada Badhaadhe ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halka ciidanka Madaxweyne Axmed Madoobena uu joogo kuwiisa ugu horeeya magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ah daraawiish si gaar ah isaga uga amar qaata oo la kala yiraahdo Birjeex iyo sidoo kale ciidanka Gurmad Qaran. Waxaa sidoo kale jira kuwo kale oo nabad sugid iyaguna aad iyo aad u awood badan. Waxaa suurtagal ah halkaas in markaasi isku dhac uu ka dhaco, maadaama dowladdu ay diidan tahay in ay markaasi aqoonsato doorashada Axmed Madoobe uu kasoo baxay. Sidoo kale Axmed uu sheegay in uu tuhumayo in isaga lagu maqan yahay, sababta ciidankaasi loo geynay tahay in isaga ay doorashadiisa carqaladeeyaan ama maamulkiisa ay ku duulaan. Wax weliba waa suurtagal, siday u badan tahayna dowladdu waxa ay tallaabo military ka qaadaysaa maamulka Axmed Madoobe oo guud ahaan sharciyada doorashada hareer maray, waa sida ay ku eedeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaalad cakiran ayaa ka taagan halkaasi, lamana ogo dhinac walba tallaabo uu qaadi karo, laakiin heeganka Axmed Madoobe ciidankiisa uu geliyey ee weliba laga sakiyey magaalada Kismaayo ayaa xaaladda weyn abuurtay. Macluumaadka halkaas ka jira way xiise badan yihiin, wax walba oo kasoo kan halka idin kuusoo gudbi doona. Nabadgelyo.